Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaan inaan saan u caafimaad qabaa, idinkuna dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa odayga Cabdi Ciise Cajuun ahaa, bal waxa uu ka yidhi Safiya Tusmo markii laga wareystay heestii cusbeyd ee uu soo fasaxay ee dhammaan YouTube-ka u qabsatay inuu Safiya Tusmo ka waday. Bal jawaabtaa Safiya Tusmo ayaynu eegi doonaa saa aad title kusoo aragtayba. Haddaba waxaan doonayaa haddii aad channelka cusubtay, inaad inoo saarto subscribe, soo kale videogana inoo like garayso intaanad bilaaban, commentigana bal wixii raygaaga aad inoogu reebto. Bal haddana waxaynu isla bilaabi doonaa heesta, laakiin intaana bilaabin, Instagramkayga wixii fariin ah halkaas iigu soo reeb. Shalay ayaan soo dhigay, shalayba fariimo badan ayaa iga soo dhacay ilaa saaka. Waxaa kamid ahayd isku soo day inaad reaction ka bixiso heestii Wisby. Horta fanaaniintu waxyaalo fara badan waa inaan ogeyn bay hadda barteen. Heesta marka la soo saaro copyright lagu xiri maayo. Markaad reaction ka bixiso kabacdi baa heestii la diiwaangashanayaa, adigana taasi meesha ku khasaarta. Marka reaction kasoo bixiso heestii waxayna iska kaa noqonaysaa, inkastoo ay madadaalo tahay oo waxaad channelka u furatay ay madadaalo aniga shaqsi ahaantayda ay tahay, haddana wax yar fiican maaha oo channelka wax ku noqonaya marka copyright lagaa daba keeno. Marka adigu heestan waan eegi doonaa inaan reaction kasoo bixin karo iyo in kale. Bal haddana aynu isla eegno Cabdiciise Cajuun.
Waan gartay, Cabdi Casow, iminka muddo dhowr bilood hawada kumaynaan kulmin. Aad baad ugu mahadsantahay fursadan qaaliga ee aad na siisay adoo waliba mashquula.
Sidoo kale
Waxaa jira saddex heesood baad intii aan kala maqneen soo qaaday, saddexdii heesood ba hawaday mareen.
Haa, way ka jiraan.
Aan ku horeeyo heestii ugu horreysay ee aad.
Ee meeshan loola kacay kolley heestan waxaa laga yaabaa inay aniga waxtar igu yeelan lahayd haddii ay laakiin aniga ka soo baxay ama waan sameeyey uu yahay, laakiin maadaama heestan uu yahay badna waa saaxiibkay weliba.
Ereyga aan idin yaro tuso, aan ka yara dabageeyo. Waxaa lagu yiri, ka war ereygan jacayl midho dheliya, jacayl midho dhala iyo maalgeli ee uu lahaa. Adigu ereygaas sidaynu ognahay TikTokta wuu qabsaday. Haddaba ereygii ayaa la weydiiyey, ereygii wuxuu ka jawaabay anuu micnihiisa garan maayo, abwaanka ayaa garanaya. Bal weli yara kusii wadno.
In qofka sameeyey la weydiiyaabay ku qurux badan tahay.
Waan
Waxa uu inuu yidhi in qofka abwaankaa la weydiiyo ayay ku qurux badan tahay arrinkaasi. Horta ka shaksi ahaan, qofku marka uu fanaan yahay, waxaan aaminsanahay ereyada inuu iska shaandheeyo, erey kasta micnihiisa uu arko, kadibna uu sidaa heesta ku qaado. Marka qisadii iyo wixii laga yimaado heesta laga celiyey, laakiin qofka fanaanka ahi inuu heesta qaato isaga oo iska garanaya, sababtoo ah taariikhaha waxaa soo maray dad fanaaniya oo heese lagu caayiyo soo saaray oo iyagu is caayaya. Marka waxaan aaminsanahay Cabdi Ciise Cajunow halkaa waxbaad qaranaysaa. Marka uu leeyahay dhanka loola kacayna wuxuu sheegayaa Safiya Tusmo. Marka dhankan dee Safiya Tusmo jacayl midhadhaliya maalgeli, macnaa waxa maalgeli marka la leeyahay dee dhanka loola kacay maaha buu isagu yidhi, sidiisaanu u raacaynaa. Laakiin shaksi ahaan ma aaminsani qofka fanaankii in uu ereyada uu qaadayo aanu garanahayn, marna qalbigayga ka dhaadhici mayso. Dee idinkana bal dee waad commentiga waad igula wadaagi doontaa wixii aragtiya aad i dheertihiin, sababtoo ah maanta haddii aan aniga iga soo godo inaan hees qaado oo aan bulshada dee la wadaago dareen, inta badan heesu waa qisooyin iyo waxaas, ama hees iska caadiyaba oo aniga iga tarjumayso, ama heesaan jeclaysto habeen aan ku fikiro, dee wax aan qalbiga soo mariyey, dee erey kastana micna leeyahay ayaan bulshada la hor imanaya, laakiin bulshada iskama hor imanayo dee. Markaa oday Cabdi Ciise Cajuun wuxuuna leeyahay heestaa jacayl midhadhaliya maalgeli micnaheeda aniga ma garanahayn, abwaankii qisada lahaa maadaama nin abwaan ahaa oo aanu saaxiiba nahay, anigu ereyada waa ka guddoomay markii ay qanciyeen, laakiin micnihiisii waxaan layma weydiin kara wuri. Bal eer hadaladiisa aynu kusoo wadno intaynaan weli usii gudagelin, hal mid aan sheegayaan. Iminka fanaaniinta raabarada waxay yidhaahdaan ereyada micno looma eego, in fanaaniinta Afrikaankii waxba iska yar yidhahdaan waa iska dhegeysataan, fanaaniinta Amerikaanka waxba iska yar yidhahdaan waa iska dhegeysataan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga dhaartay sidii ilmo layga dile. Runtaa iska fiican. Bal adigu fanaaniinta Tayga u fiirsada, 6ix9 u fiirsada, 50 Centigii u fiirsada ereyadiisa hore, adigu fanaani Pop Smoke kalala u fiirsada diinta ay haystaan iyo ereyadooda. Fanaanada lalaa Nicki Minaj u fiirsada, bal heesaha ay Amerikaanku khaasatan soo saaraan u fiirsada. Kamaba waayi kartin diinta ay haystaan calaamadeeda inay sameeyaan raggaas. Muuqaalka qaabkay u duubayaan, hadaladana haddii la macneeyo, dee inkastoo luuqado kala duwan ku heeseesaan, haddii aad macnayso mar kasta waxaad kasay diintooda afaarahooda ku jirto, diimahooda ay caabudayaan inay ereyadooda ka mid tahay, waxyaalahooda inay ereyadooda inay ku wada jirjiraan baad garanaysaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay halowsan yihiin dadka odhanaya heesta micna uma eegan, laxan baan u eegaa, laxanka idoo eegaya una xataa ereyo u eegan raggaasi muuqaalka qaabkay u duubayaan. Waa mid fanaan heblow Naas la odhan jiray, Lil Nas wax noocaas inuu ahaa baan jeclahay. Waxa uu sameeyey waxa weeye fanaankii sameeyey, fanaankii kabaa soo xaysiiyey la odhan jiray dhiiggii waxaa magaranaysaa adigu lagu sameeyey ka samayntoodii waxaa ee bisha wiiga yar ku dhammaaday intii oo kabood intii intaas milyan oo kabood la soo saaray. Markaasuu wiig wax ka yar ku dhawaaday markuu bartiisa Instagram kusoo xaysiiyey, bartiisa YouTube-ka. Fanaanka heesihiisaan eegay, waxaa kamid ah hees waa nin caabuda diinta Illuminati iyo waxaas caabuda. Waxaa kamid ah hees uu shaydaanka nolol oo kalonka shaydaanku ku nool, nolol u shay inkastay insigu u noolyihin magaalooyinka, nolol uu sawiraayo inuu shaydaanku ku nool yahay oo aad ka arkayso qaabka uu sawiri, wax soo kackacayo, wax adigu dee markaa shaydaan sawirto wax qalbigaa kusoo dhacayo oo kale oo toos dee. Sidoo kale waxaan arkay fanaan Nicki Minaj la yidhaahdo, dee iyaduna heesteeda Nicki Minaj haddii aad baad adigu hees aan ku arkay iyada qudheeda, hees shaydaanka caadiga ahaa oo moodis inuu caadi inuu shaydaanka kor jooga aad moodayso, muuqaalka qaabka loo dubay, dadka loo dubay aad yaab Ilaahay yaa ku jirayo dee ayaan ku arkay. Markaas wax adduunka la iska sameeyo adduunka ani ma aaminsan inay jiraan. Ilahay barku jecel dee fanaaniinta Soomaalida iska hadlowga ma sheegin wax iska yidhahdo iyagu.
Gartay.
Xiriirkeena xooji way ku dhigan tahay meeshan kale ee loola kacay wallaahi ma garanayo, laakiin dee kolley siday Soomaalidu malaa baas ee baasida qofka sameeyey uu dalka ka carruurta baan.
Marka waxaad leedahay qof waliba sidaa jeceshaada ula carab.
Laakiin meeshan ay ula kaceen dee may ahayn.
Ugu dambeyn wuxuu yihi odaygii Cabdi Ciise Cajuun ahaa, qaabkaad idinku jeceshihiin u baadha. Adigu waxyaalo fara badan buu ka hadlay Cabdi Ciise Cajuun. Kulley Safiya Tusmo jawaabtii u siiyeyna wataa jawaabtii Safiya Tusmona waa arki doontaan. Jawaabkaas aynu aragnaba ereyada qof kastaba adigu qaabka aad doonayso uga hadal ayuu yiri. Dee kolley ninka fanaankaana afkaartiisa waan u tixgelinaynaa insha Allah. Muuqaalkeenina intaas aynu kusoo gabagabeynaa, laakiin xasuusnaada shaqsi ahaan ma jecla intaa YouTube-ka wax ku falanqaynayo in aan wax beena gudbiyo, laakiin ogaada erey kasta dadka fanaanka ee qaadaya uu garanaya micnihiisa, ilaa dee qofkii isagu siyaaryeelaya maa sheegin iyo qofkii dee ka yaraa magaranaysa dhacsan mooyaane. Marka asxaabta qaaliga intaas ayaanan idinkaga tegaya insha Allah. Kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.